Palestinian Israeli.
Diinta Islaamku waa khad cas oo aan la dhaafi karin, waana mid ka mid ah shanta ujeeddo ee diinta loo soo dejiyey. Kugafka suubanaha Nebi Moxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee, waa xadkabax Islaamka dhexdiisa. Haddii qof aan aaminsanayn uu ku gafana, waaba arrin kale oo ka sii fog. Nebi Moxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ahaatee, ama xad ka mid a xuduudaha Islaamka, waxaa ka dhalanaya ciqaab. Muslimiintana waxaa u bannaan inay ka gilgishaan. Asbuucii dhowaa, Faransiiska uu horboodayo madaxweynaha xukumay Emmanuel Macron ayaa ula bareeray Islaamka iyo nebiga dahiran suurad xumayn, waxaana ka dhashay qalalaaso weyn oo dhaqaalaha dalkaasi saameyn culus ku reebi doonaa. Waxaanu eegi doonaa waxa isbedelay ilaa iyo hadda. Ololaha qaadacaadda alaabta uu soo saaro Faransiisku ee dibadda loo iibgeeyo ayaa ku baahay dalal badan oo Caraba, taasoo ka dhalatay hadalkii madaxweynaha dalkaas kadib weerarkii lagu dilay macallinka ardaydiisa tusay sawir lagu sheegay inuu yahay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, oo lagu suurad xumaynaya Islaamka. Dadka qaar waxay u arkeen weerar ka dhana Islaamka iyo cabsigelinta ummadda Muslimiinta. Dad badan ayaana ka falceliyey. Hogaamiyaasha dowladaha qaarkoodna si adag ayay arrinta uga hadleen.
Hakikaten kontrolden geçmesi lazım.
Sidoo kale dalalka qaar waxay qaadeen tallaabooyin adag oo ololaha ay ku meelmarinayaan, sida Qatar iyo Kuweyt. Sidoo kale dadka qaar waxay su-aal iska weydiinayaan sida uu ololahan uga dhaqangeli karo Waqooyiga Afrika, halkaasoo alaabta ugu badan Faransiiska lagu iibiyo. Inta aynan u gudbin dalalkaas iyo waxa Faransiisku uu geeyo, aynu eegno madaxweynaha Faransiiska oo mar kale afka furtay. Waxay u muuqataa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inuu wajahayo wejiyada caraysan iyo aragti adag oo kaga imaanaya dunida Islaamka. Waxay ka dhalatay hadalkiisii uu sii huriyey xasaradda ka dhalatay sawir gacmeed lagu aflagaadeeyey Nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee. Sawirka oo lagu daabacay wargeysiyo iyo sidoo kale goobo kale ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska: "Weligan kama tegayno inaan sawirno iyo inaan wax ka matelno, xitaa haddii dadka qaar ay dib u gurtaan," ayuu yidhi, taas oo ahayd hadal si weyn loogu dhibsaday. Macron waxauu hadal ka jeediyey xilligii aaska loo sameynayay macallinkii la bireeyey kadib markii uu ardaydiisa tusay sawir lagu suura xumeeyey Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ha ahaatee. Faransiisku wuxuu muuqdaa inuu hadda ka warhayo carada iyo xanaaqa bulshada dalalka Islaamka ee ka dhanka ah madaxweyne Macron. Faransiiska ayaa dalalka ka carooday arrintaas ugu baaqday inay joojiyaan diidmada ka dhanka agabyada ama alaabta uu soo saaro Faransiisku ee dibadda loo dhoofiyey iyo dibadbaxyada waaweyn. Faransiiska ayaa sheegay in arrintu ay saameynayaan dad tiro yar oo xagjiriina. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaana lagu sheegay in baaqa go'doominta Faransa uu yahay mid aan macquul ahayn iyo in si deg dega loo joojiyana ay waajib tahay. Madaxweynaha dalkaas waxa uu dhankiisa u muuqday inuu iska dhagatiraya arrinta, waxaana mar kale barta Twitterka ku qoray fariin af Carabiya oo uu ku yidhi: "Ma jiro wax dhiba oo ina celin karaa weligeed. Waxaan nahay dad xora, leh sinaan, kuna wada nool si walaaltinimo ah. Taariikhdeennu waa midda ka hortagta dhammaan noocyada dulmiga iyo dulqaadla'aanta, waana sii wadaynaa taas. Waxaan xushmaynaynaa dhammaan aragtiyada kala duwan si nabad loo helo. Ma aqbalayno hadallada nacaybka, waana difaacaynaa doodaha qiimaha leh. Waan sii wadaynaa arrintaas. Weligan waxaan u taagnaanaynaa difaaca sharafta aadanaha iyo qiyamka caalamiga," ayuu yidhi Macronka sida adag loo dhaliilayo, islamarkaana xaaladdu hadda ay ku adag tahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dhammaan ficilada ka imaanaya Faransa ay yihiin kuwo muujinaya bahalnimo oo ay tahay in si adag looga hortago. Dalalka cambaareeya waxaa ka mid ah Turkiga, Erdogan, Lubnaan, Algeria, Morocco, Bakistan, Libiya iyo sidoo kale xarunta maamulka Jaamacadda Al Azhar ee dalkaasi Masar. Shacabku waxay baraha bulshada ku qorayaan fariimo ay ku diideen hadalladii madaxweynaha Faransiiska. Sidoo kale dad caan ka ah baraha bulshada ee dalalka Carabtu waxay bilaabeen olole halkudhag ay uga dhigeen "Diid alaabta Faransiiska", kaasoo noqday astaanta ugu sarreysa ee Twitterka dalalkaas laga adeegsado. Wuxuu ololaha ku faafay dalalka Carabta ee lagu iibiyo alaabaha uu soo saaro dalka Faransiiska. Sidoo kale kumanaan kale ayaa bedelay sawiradoodii u saarnaa Twitter, waxayna ku qoreen: "Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee, waa sharfana, waana nebiga Alleh." Sidoo kale waxaa la bilaabay ololayaal kale oo badan oo ay ka mid yihiin "Rasuulkii Alleh" iyo "Macron waxa uu u gafay nebiga", oo ilaa 200,000 oo jeer laga falceliyey in ka badan. Dowladda Faransiisku waxay u aragtaa in ololayaashan iyo hadallada lagu qoray Twitterku aysan gebi ahaanba ka turjumayn aragtidooda guud ee shucuubta wadamada Carabta iyo Islaamka, sida lagu qoray warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweynaha Faransiisku waxa uu muddoa qayb ka ahaa dhowr arrimood oo sababay khilaaf iyo muran. Waxaa ka mid ahaa istiraatiijiyadiisa cusub ee ka dhanka waxa uu ku tilmaamay go'doominta Islaamka, oo ah mid lagu raadinayo samaynta hanaan kale oo dhinac socda oo diidan xeerarka hanaanka Jamhuuriyadda iyo habka madax bannaanida ee bulshada.
Dadka qaar waxay Macron ku eedeynayaan inuu sababsaday oo uuna kiciyey khilaaf, waxaana arrimaha ka carooday hay-ada Islaamiya, gaar ahaana markii uu ku dhawaaqay istaraatiijiyadda cusub, taasoo ahayd in Islaamku hadda uu wajahayo qalalaasaha daafaha caalamka ka jira. Aynu eegno markan dalalka Afrika, gaar ahaana waqooyigu, sida ay Faransiiska dhaqaalahooda u koriyaan ama ay ugu tiirsan yihiin. Waxaa jira dadka qaar oo soo bandhigaya halka uu qiim ahaan gaarsiisan yahay isweydaarsiga dhaqaale ee ka dhexeeya Faransa iyo dalalka Carabta ee Afrika, taasoo dhalisay su-aal la xiriirta sida ololahan uuga dhaqangeli karo wadamadaas iyo sidoo kale saameynta uu ku yeelan karo dhaqaalaha Faransiiska. Sida laga soo xigtay bogga Trade Map, alaabta uu Faransiisku u dhoofiyey dalka Morocco waxaa ku baxay dhaqaale gaaraya 6 bilyan oo dollar sanadkii 2019-kii. Algeria waxay ka badan tahay 6 bilyan, halka Tunisiyana ay gaarayso 3.5 bilyan oo dollar oo sanad kasta. Sida ku qoran bogga rasmiga wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska, dalkaas waa midka ugu sarreeya ee 2017-kii maalgelin ku sameeyey dalka Morocco, xilligaas oo saamiga Faransiiska ee dalkaas uu gaaray 31.4%. Xaalad taa la mid ah ayaa ka taagan Tunisiya, oo Faransiisku uu yahay dalka ugu horreeya ee siiya dhaqaale maalgelin toosa. Sidoo kale waxaa jira warbixinno lagu dhaleecaynayo hadallada Macron, laguna diidan yahay aflagaadeynta diinta Islaamka iyo sawir gacmeedyada suura xumaynta Nebi Moxamed, nabadgelya naxariiso korkiisa ha ahaatee. Weli dhanka Soomaalida, waxaa jira magaalada Burco isku soo bax dad kooban ay soo abaabuleen oo arrintan ay kaga soo horjeedeen.